Marka familigeena waxaan go'aansanay in aan lacag gaaraya $500, kow, labo, saddex, afar, shan, 500 oo dollar in aan ugu deeqno abaaraha Soomaaliya ka jira, walaalaheen dhibaateysan in lagu caawiyo oo dadka hadda dadaalada wado ay ku kamishtaan hooshooda. 1000 youtubers haddii qof waliba uu $100 bixiyo, waa $100,000. Ani dhib iguma ahan, adigan i daawanayo haddii aad youtuber tahay dhib kuguma ahan, waad bixin kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteena meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Waxaa garabkeyga midig fadhiya Ustaad Maxamed Saciid Saxaaf. Soo dhawaa, ustaad.
Waa mahadsan tahay, Adna Xubi. Daawadayaal, muuqaalkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay waxaan $100,000 siin karnaa ama ugu deeqi karnaa abaaraha ka jira Soomaaliya. Su-aal baad ka keeni kartaa arrinkaas, laakiin anaa kuu haya sida saxda ah ee 100,000 aan u siin karno abaaraha Soomaaliya ka jira. Sidoo kale caawa family Saxaaf oo isku duuban iyo faniskooda, iyaanan u kala qaadqaadin janalade, ayagoo isku duuban iyo faniskoodana deeq gaara ayay u sidaan abaaraha Soomaaliya ka jira. Qaabkaan u gaarsiin doona iyo waxyaabo badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan insha Allah. Yaan lagaaga sheekeen qaabka $100,000 aan ugu deeqi karno abaaraha Soomaaliya ka jira. Ee nala soco inta muuqaalkan uu ka dhammaanayo.
Dhowaan waxaad aragteen asxaabta dad badan oo ku dhibaateysan Soomaaliya. Marka anagana haddaan nahay family Saxaaf, waxaan rabnaa insha Allah inaan ka qayb qaadano barnaamijkaas sidaan u gaarsiin lahayn deeq insha Allah, sida ugu fudud insha Allah oo u gaarsiiyen Saxaafan oo sheegay.
Soomaaliya deegaano aada u fara badan ayuu abaaraha halakeeyey. Kuwa idin muuqda ee abaaraha keliya ma aha dadka dhiban. Dad badan xitaa waxaa jira oo magaalada jooga oo iyaguna dhiban oo waxay cunaan iyo waxay cabaan aanay haysan. Mar walbana kasoo qaadka Ilaaha iskale, qof waliba waxa uu awoodo unbuu dad ku saacidi karaa ama ku kaalmeeyaa. Midda kale, muhiim maaha wax walba oo aada bixinayso inaad dhahdo wax hebel aan bixinaya ama qof hebel aan wax siinaya, muhiim ma ah. Laakiin barnaamij kasta oo dad badan lagu saacidayo, islamarkaana la rabo in dad kale ay ku daydaan, waa muhiim in aad dadka la wadaagto, waa muhiim. Qof walboo si gaar wax u bixiya Ilaahay ajir ha ka siiyo. Muuqaalkeenan kani waxaan uga hadlaynaa, sida markii hore aan idiin sheegay, $100,000 inaan ugu deeqi karno abaaraha Soomaaliya ka jiro. Qaabkee ayaad isweydiinaysaa? Anaa haatan idinla diyaara oo idiin sharxay. Hooyooyin fara badan oo hooyooyinkeenna ah, aabayaalkeenna ah, walaalaheenna ah, dad badan ayaa guryo la, dad badan ayaa waxay cabaan la, dad badan ayaa la meeshay jiiftaan. Kuwaasi waxay garab ugu baahan yihiin intii awoodda inay garbiso. Sidaan la soconnana, hal qof waxba ma qaban karo. Soomaalidu waxay dhahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Waxay kaloo dhahdaa quraansho aruurtay bulac weyjiida. Haddii lays wada kaashado oo dadka aan haatan magacyadooda halkan ka sheegi doono ay iskaashadaan, waxaan maalin 3 maalmood gudihiisa $100,000 ku gaarsiin karnaa dadka abaaraha uu la daalaadhacaya ee Soomaaliya joogo, deegaanada kala duwanba. Qaabkana waa kan. Waxaa jira tiro youtubers ah oo 1000 kor u dhaafaya oo Soomaali ah, baraha bulshadana caanka ah, bil welibana income uu ka soo galo YouTube-ka iyo meelo kaleba, haddii ay ahaan lahayd Facebooka iyo weliba monetizationka xayeysiinta ay leedahay Instagramka iyo meelo kaleba. Dadkaasi waxay kor u dhaafayaan 1000 qofood ayay kor u dhaafayaan. Aan kasoo qaato kunka ugu muhiimsan ee awoodda u leh inay wax bixiyaan. 1000 qofood oo Soomaali youtubers ah, tusaalaan idin siinaya, Malaysia keliya ayaa waxaa laga helayaa 20 youtubers. Soomaaliya iska badaaba, boqoleeye ayay gaarayaan, dibadahana sidoo kale. So waxaad kusoo koobtaa 1000 qofood, kusoo koob oo keliya youtuberska. Tusaale ahaan markaan usoo qaadan awoodda u leh inay wax bixiyaan, kuwa hadda soo kobcayo raba inay dhaqaalo sameeyaan woo jira, laakiin kuwa awoodda u leh 1000 kusoo koob. 1000 youtubers haddii qof waliba uu $100 bixiyo, waa $100,000. Ani dhib iguma ahan, adigan i daawanayo haddii aad youtuber tahay dhib kuguma ahan, waad bixin kartaa.
$100 oo keliya. Sababta aan u leeyahay 100,000 waan ku deeqi karnana waa kaa: $100 qofna dhib kuma noqonayso inuu bixiyo. Waxaan ka hadlayaa ama la hadlayaa youtuberska, ma ahan shacabka. Youtuberska $100 qofna dhib kuma noqonayso inuu bixiyo. $100 1000 youtubers oo Soomaaliyeed marka ay bixiyaan waxay noqonaysaa $100,000 ay noqonaysaa. 3 maalmood gudihiisna waa lagu gaarsiin karaa abaaraha Soomaaliya ka jira, waa haddii aan anagu iskaashano. Waxaa macquul ah in 1000 youtuber iyagu aan is aqoonin. Waxaa dadku isweydiin karaan, sidee bay 1000 youtuber hal mayl isugu geyn karaan min $100 oo abaaraha loo gaarsiin karaa? Waa sax, youtuberska Soomaaliyeed baraha bulshada unbay badankood iska yaqaaniin, laakiin waxaa jira dad aan is aqoonin. Habka ugu fudud ee haddii youtuber ay wax aruurinayaan iyo haddii ay shacab wax aruurinayaanba ee lagu maareyn kara caawan idin sheegaya. Waxaa la sameynayaa xawaalad xawaaladaha Soomaaliya ka jira ka mid a ayaa waxaa laga furayaa akoon. Youtuber kasta wuxuu ku dirayaa akoonkaas $100 ayuu ku dirayaa akoonkaas. Marka 3 maalmood ilaa iyo maalmihii lagu heshiiyey markii ay dhammaato unbaa la fiirinayaa inta lacag ku jirto. Sidaa daraaddeed markii akoonkaasi la furayana waxaa la ogaanayaa listiga intii qofood ee lacag soo dirtay. Qof walba ama youtuber kasta oo lacag soo diray listigiisa meeshaas ayuu ku jiraa. Markii uu tirada listiga youtuberska dhan la wada arka min 100 soo diray, sumka ama marka laysku daro wadartoosin hoos ayuu kusoo qormaraya, wadartana hoos ayuu kusoo qormaraya. Yacni waxaan intaa ugu gaashaamanayaa in lacagaha la aruuriyo ay waddo qaldan maraan. Anigu malihi lacagihii hore loo aruuriyay ayaa waddo qaldan maray, laakiin qof waliba waxa uu ku fikiraa, haddii aan lacagtan bixiyo sidee bay ku aadaysaa, xaggee maraysaa, yaa lala xiriira, yaa loo dhiibaa? Marka akoonkaas marka la sameeyo, anigu markaan $100 ku rido, Maxamed Saciid Saxaaf $100 ayuu kusoo rido, kusoo qormayso. So markaas waxaa la helayaa listiga inta youtuber ee lacagaha soo dirta ayaa la helayaa. Cadadka oo saxan ayaa qof la wakiishanayaa. Qofka la wakiishtay ayaa iyadoo qof waliba laga qancinayo meesha lagu bixiyona lagu caddaynaya. Intaasi micnaheedu ma ahan in lacaga laysdabamariyo, laakiin wadada ugu saxan ee haddii lacag la aruurinayo ee habboon tahay loo mariyo ayaa sidaa ah. Tusaalaan idin siinaya hadda, haddii aan anigu iraahdo lacag baan aruurinayaa, ciddii wax ku darsan karto ha soo dhiibto oo magaceeya lagu soo qoro. Haddii wixii magaceeya lagu soo qoro, haddaan anigu daacad ahayn oo lilaahi aan ahayn, waan isdabamarin karaa marka magaceeya lagu soo qoro. Laakiin magac akoon markii inta la sameeyo magac lagu wada diro, aniga way ugu adkaanaysaa, sababtoo markaan xawaalada kasoo qaadaya ayaanba waxa la ii leeyahay akoonkii la sameeyey ee abaaraha loo sameeyey lacagta wadarta haatan ku jirto waa intaas. Nidaamkan kuma koobna youtuberska oo keliya, waxa xataa sameyn kara qof waliba uu rabo in lacag uu aruuriyo abaaraha. Wuu sameyn karaa inuu akoonka furto, akoonkii lacagta kusoo dhigto, kusoo dhacdo oo warqad ku qoran inuu qaado, warqadda cad inuu dadkii uu rabay ama dadkii istaahilay uu siiyo.
Insha Allah.
Keliya youtuberska maaha, fikirkan kuwo kaleba way sameyn karaan oo way dhihi karaan waa kan akoonka intaanaan kusoo dhacdo, intaas qofooda soo kala dirtay, lacagtana waa tan. Taasi waxay ku aadan tahay baaqa aan u diray youtuberska Soomaaliyeed ee ah in $100,000 aan 3 beri gudihiisa aan ugu diri karno ama ugu deeqi karno abaaraha Soomaaliya ka jira, iyadoo aan u marinayno meelaha habboon in loo mariyo iyo dadka hadda dadaalada wada si ay walaalahooda u caabiyaan.
Insha Allah.
Arrinkaas haddii ay suuragal noqon karto, waxaan ka codsanaya dad iiga magac dheer oo iiga lejansan hoolahaasi ayaa jira ama YouTube-kaba aan iraahdo, in dadka ugu sareeya inta ay hadlaan, guddi yar la sameeyo, akoonkii la sameeyo, ama Soomaaliya ha laga sameeyo ama guddiyadaasi meeshay joogaan ha laga sameeyo, in meel un laga sameeyo, lacagahana sidaasi aan ugu dirno ayaan dalbanayaa. Intaas waan idinkaga mahad celinayaa in aad fahanteen oo si wanaagsan aad u fahanteen. Waxaa soo hartay family Saxaaf oo aan kala qaadaynin, oo Saxaaf iyo Adne iyo Adnaheene iyo aan u kala qaadaynin iyo faniskooda oo iswata. Waxay rabaan In ay caawa halkan ugu gudbiyaan deeq abaaraha Soomaaliya ka jira inta taagteena ah. Inta lacagaha aan gudbinaya aan sheegin, waxaa macquula inaad isweydiiso maxaa sababay in aad inta video soo duubto, meel aad soo fariisato, aada dhahdo lacag ayaan abaaraha ugu deeqayaa. Waxaa sababay, way dhici kartay ama waan samayn karay in dadka howlaha wada aan u diro oo aan idhaahdo abaaraha halala kaashado oo lacagtan yar inta Ilaahay naga soo qaaday ha lagu daro, waa dhihi kara, si dad kale caan ah, baraha bulshada caanka ah, lacaga fiicanna haysta, ay noogu daydaan ama dadka kale ee wax bixinaya ugu daydaan ayaan muuqaalkan u duubaya. Marka familigeena waxaan go-aansanay in aan lacag gaaraya $500, kow, labo, saddex, afar, shan, 500 oo dollar in aan ugu deeqno abaaraha Soomaaliya ka jira, walaalaheen dhibaateysan in lagu caawiyo oo dadka hadda dadaalada wado ay ku kamishtaan hooshooda. Marka lacagtan si loo gaarsiiyo abaaraha laba nooc ayaan u marayaa. Nooca koowaad waxay tahay in aan dadka hawsha wado aan u dirno oo aan dhahno waa kaa inta taagtayna ahayd, iyo in barnaamij ay Adno iyo Somali community-ga inta jooga ay kala soo xiriireen oo ay ka codsadeen in ay sidaas sameyso, maadaama baraha bulshada iyada ay joogto, iyaguna Somali community ay yihiin. Barnaamij ay ka codsadeen inay isla sameeyaanna, hadday ku kaashanayaanna iyaduna waa okay. Marka lacagtan maadaama familka ay ka soo baxday, waxaan ku wareejinayaa Adna anoo u sheegayo qaabka ay u gudbinayso. Kow, waxay u gudbin kartaa dadka hawsha wada inay u dirto. Haddii ay taasi dhicin oo ay kasoo horumarto tan iyada iyo Somali community ay isla bilaabi rabaanna, iyaduna ha ku darto lacagtaas. Intaasa anagu naga tabar ah, wax intaan ka badanna waan jeclaan lahayn in aan u dirno insha Allah. Sidaana kagama aamusayno. Tan waa gooni. Tan youtuberska haddii go-aan lagu gaarana, diyaar baan unahay in min youtuber aan min $100 ugu darno. Saxaaf Nahena, Adna Channel, min youtuber kasta in min $100 aan ugu darnana diyaar baa unahay, haddii guddigaasi ay inta barnaamijkan laga wada hadlo la sameeyo insha Allah. Adna, maxaad ku darsanaysaa?
Horta way fiican tahay in la iskaashado. Soomaali hal ma aha, labo ma aha, waana iskaashan doonaa insha Allah. Tan Saxaaf uu sheegay min youtuberka gooni noogu dhig. Anaga iyo Soomaali communitygana waxaa rabnaa inaan ka qabano wixii karaankeena ah, inagana inaan qabano insha Allah, oo sidii aan ku gaarsiino, ama tan youtuberka aan ku darno ama tii kale aan ku darno insha Allah. Kanna waa gaarsiin doonaa abaaraha.
May, Adna, aan kaa dhex galo. Tan youtubersku waa gooni.
Waa gooni, ha.
Waa gooni. Tan ama waxaa toos loogu dirayaa dadka hawsha wado, Ama haddii aad hawl bilowdaan adigu iyo Somali community-gana waad ku dari kartaa oo waa loo gudbin karaa.
hadda hawsha wado. Insha Allah.
Tan youtuberskana si gooni ayaan u ballan qaadnay min channel in $100 aan ugu darayno.
Insha Allah. Dadka YouTube-ka oo naga lejansanna ee arrintan baaqa ugu fidinayna inay soo hadlaan oo si loo diyaariyo akoonkii iyo wixii dhan oo dad loo xilsaaro. Tan Soomaali communitygana insha Allah anaga sida uu dhaqsiyaha badan taas kasoo hadli doonaa. Dhammaantiinana waa mahadsan tahay inta hadda deeqda gaarsiisana, aada ugu mahad celinaya insha Allah. Anagana sidoo kale waa usoo soconaa haddii Ilaa yiraahdo. Marka waa kay noo soo dhawaada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegi doonaa in barnaamijkaas uu bilaaban doono. Qofkii ha u yaraado ha u badnaado, qofkii rabo inuu wax kusoo darsadana waa u furan yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badana akoonkii iyo wixii dhan usoo sheegi doona annaga iyo Soomaali community.
Idinku xataa waxaan idinkula talinayaa, Adna, si barnaamijka uu caddaado, haddii aad wax sameyneysaan in taladii aan siiyey youtuberska iyo dad kale idinkuna aad qaadataan oo akoon aad samaysaan, Qof walba meesha wuxuu kusoo shubo iyadoo shilin Laga bixinin, warqadiisa daawacan loogu gudbiyo dadka abaaraha haysto.
Loo sameeyo, ha. loo ogaado. Insha Allah saas aan ku dadaaleyna haddii Ilaah yiraahdo, si qof walba wuxuu soo dirayna oo meel loogu sheego oo wixiisa uu soo dirtay, sadaqadii uu soo dirtay oo loo gaarsiiyey dadka dhibaateysanay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan hadalkeena kusoo koobayaa, walaal youtubers Soomaaliyeed, ma jeceshahay in 3 maalmood gudihiisa aan $100 ugu dirno Shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha la daalaa dhacay ee dhibaatada ku haysta Soomaaliya. Hadday jawaabtaada haa tahay, howlahaasi adiguba cidna kaama xigto, cidnana kaama lahan, cidna kaama lejansan, adigu waad bilaabi kartaa. Waa mahadsantahay. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk.